Kulanti wanaagsan iyo Ramadaan kariim dhammaantiinba meel kastoo caalamka idinagala socotaan. Kuna soo dhowaada warkii dunida oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roorna waxaa ka mid a: ilaa afar qof ayaa ku dhintay, dhowr iyo 20 qof oo kalena waa ay ku dhaawacmeen roobab laxaadle oo dabaylo xoog leh wata oo habeenkii Salaasadu ay soo gelaysay xalay ka da'ay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa soo booqday xaafadaha ugu daran ee roobabkaasi khasaare ay u geysteen. Wasiirka madaxtooyaduna waxa uu ku baaqay in gargaar degdega lala soo gaadho dadka roobabkaasi ay waxyeelada u geysteen. Donald Trump ayaa sheegay uu ku eedeeyey dadka Soomaalida ee dalka Maraykanku in ay dalkaasi ka dhigteen mar in ay usii maraan ururka Daacish si ay ugu biiraan. Waxaanu idiin haynaa warbixin arrintaasi ku saabsan. Culimaadudiinka Soomaalida ee dalka Maraykanka iyo weliba ururka u dooda xuquuqda dadka muslimka ee dalkaasi ayaa si weyn u cambaareeyey weerarkii ka dhacay magaalada Orlando ee gobolka Florida oo nin asalkiisu uu yahay waddanka Afghanistan uu ku laayay ilaa dhowr iyo 50 qof. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in si degdega loo bilaabi doono in la qaybiyo raashin gargaara oo dowladda Turkigu ay ugu deeqday dadka Soomaalida. Waxaa maanta la dhaariyey golaha wasaarada cusub ee maamulka Jubbaland. Waxaanu idiin haynaa warbixin arrintaasi ku saabsan. Qodobada kale ee wararka caalamka aanu idinku haynana waxaa ka mid ah:
法務省の判断でいつか
Every day they told me I was going to be deported. They said, "Don't build up any hopes."
Waa warbixin aanu ku eegayno waddanka saddexaad ee adduunyadoo dhan ugu qanisan oo sanadkii tegay oo dhan aqbalay saddex qof oo keliya oo magangeliya doona, oo saddexduna ay Suuriyaan ahaayeen. Inta kale ee magangelyada weydiisatana xabsiga u taxaaba. Dalkaasi waa kee? Waa inoo goordhow. Kulanti wanaagsan. Isniintii shalay ahayd makhribnimadii ayaa magaalada Hargeysa waxaa ka da'ay roobab laxaadle oo dabaylo xoog le wata. Ilaa inta lasoo xaqiijiyey afar qof ayaa ku dhintay roobabkaasi laxaad kale ee shalay ka da'ay magaalada Hargeysa, halka dhowr iyo 20 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Roobabkaasi ayaa waxay geysteen khasaare fara badan oo dhinaca hantida ah, waxaana ku baaba'ay guryo fara badan iyo weliba gawaadhi. Marka hore warbixinta waxaa inoo hayaa wariyaha iyaga nooga soo warramo magaalada Hargeysa, Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Waxaa magaalada Hargeysa shalay iyo habeenkii xalayhaa ka da'ayey roob laxaad leh oo watay dabaylo, kaasi oo geystay khasaare baan oo dhimasho iyo dhaawacba leh, halkaasi ay ku geeriyoodeen afar ruux, halka 21 kalena ay ku dhaawacmeen. Waa siduu xaqiijiyey agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Hargeysiye. Waxaa kaloo roobkaasi khasaaraha uu geystay dhowr iyo 70 guri oo qaarna uu baabiiyey, qaarna uu kala tegey jiingadaha. Agaasimaha guud ee cisbitaalka Axmed Cumar Xaaji Askar oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay khasaaruhu intuu leegyahay lasoo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Waad ogtihiin, kolley waxaa dhacay roob iyo ufo wata oo markaa khasaare u geystay, kolley ay ku jirto naf iyo dee maalba, ama guryo ha ahaato ama ha ahaato waxyaabo kaleo maaragtay dee qofku iska leeyahay. Waxaynu ognahay in markaa habeennimadii fiidkii wixii ka dambeeyey dhaawac badani soo gaadhay cusbitaalka. Dhaawacaas waxay ahaayeen ilaa 22 qof ayaan ku qiyaasi karaa, ilaa saddex qofna waa ku geeriyoodeen hawsha intaan ognahay. Qof kale ayaa imika la keenay oo ilmo yaroo daad laga soo saaray, marka afar bay isku noqonayaan inta ku geeriyootay. Khasaaruhu dee saad u aragtaan cusbitaalka laftiisu waa ka mid. Waxaad arkaysaan qolkii kaydka ee dawada oo saqafkii uu ka qaaday, runtiina aanu imika ka gurayno alaabtii oo evacuation loo sameynayo, oo marka aan rajeynayno in markaa dee dhismihiisii iyo dib loo dhiso. Waxaa kaloo dumay deyrka maarata qaybta dhimirka oo maarata gudaha cusbitaalka ayaa dumay.
Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu kormeer ku maray dadkii dhaawacyadu ay ka soo gaadheen roobkaasi laxaad kale iyo weliba Xarunta WFP da ee lagu keydiyo cuntada iyo weliba Turkish Academy iyo sayladda xoolaha uu khasaare u geystay roobkaasi da'ayay habeenkii xalay ahaa. Waxaana madaxweynaha uga warbixiyey khasaaraha iyo weliba kormeerkani uu ku mariyey goobaha uu khasaaraha u geystay roobku maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko.
Mudane madaxweyne, halkan waa halkaa dhibaatada ugu badan ee nafeed ay nagaga dhacday. Laba qof way dhinteen, Allahi raxma, 8 qofna waa dhaawac oo cusbitaal ka yaalaan. Halka kolkaa nafta ugu badani wax ku noqotay waa halkan. Goobaha kale waxa ka dhacay arrin dhaqaalo um. Waan kugu soo dhaweynayaa, madaxweyne.
Sidoo kalena madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Raxiim, aad iyo aad baan uga tacsiyadaynayaa dadkii wax soo gaadheen. Dadku dhintay Allah naxariista jannaha ka waraabsho, dad kalena Ilaahay u sahlo. Khasaaraha inoo yimid waa khasaare de xagga Ilaahay inooga yimid. Insha Allah ilah waxaanu ka baryanaa in dadkan intan kale caafimaad inagu gaadhsiiyo, khayr inagu gaadhsiiyo, dhibaatana Ilahay naga kor qaado. Aamiin.
Sidoo kale waxaa dadkii khasaaraha uu u geystay roobkan ee dhaawaca ahaa ee ku jiray cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa soo booqday guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaanu Ilaahay uga baryey inuu caafiyo, intii dhimatayna uu naxariisto.
Hadle subxana wataala Ilah raxmadda inoo keenay baa mahadleh. Waxaanu ka tacsiyana dadkii dhintay oo imika lagu koobay ilaa saddex qof iyo 22 dhaawac ah. Ilah waxaan ka barnaa dadkii dhintay Ilahay samir iiman ka siiyo eheladii iyo innagaba, dhaawacna Ilaahay dhaqso caafimaad dhaqsaa siiyo. Waxaan ugu baaqaynaa uun shacbiga reer Somaliland, siiba dadka baamishariga ah. Markii hore cusbitaalkan waxaa dib u habeeyey oo soo sameeyey shacbiga Hargeysa ahaayeen. Leenahay, waxaan leenahay maanta markaan ka codsanaya inay usoo gurmadaan oo wixii cusbitaalka ka xumaaday, stoorka iyo wixii qaybta waalida oo weliba qaybtii dumarka, in deg deg wax looga qabto baamisharigu.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga Universal, Hargeysa.
Dhinaca kalena, wasiirka madaxtooyada ee Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa shir jaraa'id oo maanta uu ku qabtay xarunta madaxtooyada waxaa ganacsatada isaguna ugu baaqay inay kaalin ka qaataan sidii loo gargaari lahaa dadka iyagu ku tabaaloobay roobabkaasi xoogga lahaa ee ka da'ay magaalada Hargeysa. Wariyaha iyaga kale ee Mukhtaar Ismaaciil ayaa warbixintan inoo haya.
Madaxtooyada ee Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo maanta warbaahinta kula hadlay qasriga madaxtooyada ee Somaliland ayaa ugu baaqay ganacsatada iyo dadka ku dhaqan guud ahaan Somaliland inay gurmad soo gaadhsiiyaan dadkii ay waxyeelada guryahooda iyo hantidooda ka gaadhsiiyeen roobkii shalay galab ka da'ay guud ahaan Somaliland.
Waxaynu nahay dad muslina, waxaa waajib inugu ah inaynu isu naxariisanno. Ugu horreyn bulshada waxaanu ku gubaabinaynaa shacbiga iyo muwaadiniinta reer Somaliland, gaar ahaan dadka degan caasimadda. Waa bil barakaysan oo muxuu ahaayey sadaqadda iyo waxisasiintu ay saamayn badan iyo ajar badan leedahay. Dadkaa ku tabaaloobay, ku dhibaatoobay ee guryahoodii ay jingaduhu guryahoodii ka dumeen oo aqallo aada u fara badana tiradoo suganna la faafin doono waqti aan fogeyn. Waxaanu dadkaa u soo jeedinaynaa inay gacan weyn walaalahooda tabaalaysan ee danyartaa u geystaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo duruuftaas soo arkay waxa uu shir deg dega isugu yeedhay hay-adaha, muxuu ahaayey, guddigii madaxweynuhu dhowaan magacaabay ee ka hortagga duruufaha iyo musiibooyinka iyo abaaraha oo guddi qarana, hay-adaha dowladda ee qaabilsan arrimaha. Waxaa dabcan markaa laga wada tashan doonaa muxuu ahaayey wixii dowladdu iyo qaran ahaan dadka tabaalaysan ee taagta yar lagu biirin doono. Macnaheedu ma aha qof kasta oo guri ka dumay dowladdaa caawinaysa. Macnaheedu ma aha qof kasta oo guri jiingadiisu ka foqday waa loo dhisayaa, ma aha. Hase yeeshee waxa aynu qorshaheennu yahay inaynu caawino kuwa taagta daran, kuwa fuqarada aan waxba tahli karin. Dadka wixii ladani waa inay isku tashadaan oo ay muxuu ahaayey wixii Alla siiyey ama u qadaray ay muxua duruuftaa iyo musiibadaa timi ay muxuu ahaay iskaga samata bixiyaan.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo qoraal xafiiskiisa ka soo baxay.
Xilkii maanta kaga qaaday Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare oo isagu ahaa taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee Soomaaliya. Taliyahaasi hore iyo haddaba mas-uuliyadda cusub ee loo magacaabay iyo cidda xilkiisi la wareegtay, warbixintaasi ayaa inoo soo socota, balse marka hore magaalada Boorame. Munaasabad aada u ballaadhan oo maanta ka dhacday magaalada Boorame oo ay lahaayeen xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey xubinnimada xisbigaasi uu ka mid noqday Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo sheegay imika si rasmiya inuu ugu biiray xisbiga Kulmiye. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Cabdilaahi.
Geenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyaan wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo xilal sarsare ka haya xisbiga Kulmiye, islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen badi salaadiinta hogaanka dhaqanka ee gobolka Awdal, ayaa ka qayb galay munaasabad habdhaceega agaasim si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana lagu soo dhoweynayay Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar oo kusoo biiray xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay marti sharaf kale oo ka kala socotay ururada bulshada rayidka. Dhammaanba kasoo qaybgalayaasha munaasabadani waxay si weyn u soo dhoweeyeen tallaabada uu qaaday Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar oo ku xaqiijiyey ka mid ahaanshaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waxaana ka mid ah mas-uuliyiintii munaasabadaasi ka hadlay hadaladoodii.
Xafladan aynu maanta halkan ku haynaa waa xafladda soo dhoweynta Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo aan u baahnayn ku guulaystay. Waxaa loo tartamay, xisbiyadu u tartameen, nin waliba inuu iska iibiyo, u qanciyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo caalamka oo dhan lectureska ka dhegaysataan. Haddaanu Kulmiyana, waxaa noo farxada ugu yaraan imtixaankii uu naga qaaday inaanu ka gudubnay. Haddaan aad gudubnay, waxaanu ku heshiinan u bandhignay haddaanu Kulmiyo nahay oo horay aasaaskii ila yeelaa maanta inuu magaca iyaga halka ugu horeysa ay tahay Kulmiya, xisbiga midnimada Somaliland. Dabeetana kismiyo Kulmiya uu taagan yahay in Somaliland gees ilaa ka gees ay noqoto ummad mid qura ah, sharcigu sarreeyo, xuquuq siman leh, wax wada leh, dalkeeda wada dhisata inay tahay ayaa xisbiga iyaga koowka ah qodobkiisa magaciisuna yahay. Kaasaanu ku heshiiy. Halayla soo dhaweeyo haddaynu Kulmiya nahay kaliya laab Professor Axmed uu noqdo mustambeedka odayaasha rugcadaaga ah ee xisbiga Kulmiye.
Waayo, waxaa nagu soo xisbiga ku soo biiray Kulmiye nin culus oo miisaan leh, oo kartidiisa leh, oo aqoontiisa leh, oo adduunkana xiriir ballaaran ku leh. Waa guul u soo hoyatay Soomaaliya weyn.
Haddaan nahay odayaasha, waxa weeye waan ku hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay, professor, de horena waxbaad noo weydiisantaan odayaasha nahay. Waxaad ma fadhiisan meel cidla ah. Waxaan kuu qiranayaa inaad meel fiican aad fadhiisatay baan aad.
Dhankiisa waxaa isaguna ka dareen celiyey ku biirista xisbiga Kulmiye uu ku biiray Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar, waxaana uu yidhi:
Iyo maanta doonayaa inaan caddeeyo inaan mabsuud ka ahay, iyadoo oo si badan la iila teliyo oon dad badan iswaraysanay, in maanta aan soo gaadhay tala ah, anigoo aada uga mabsuuda, kalsooni weynna ku qaba in aan ka qayb galo horumarka iyo horu socodka waddanka Somaliland, aniga oo xubin ka ah xisbiga Kulmiye.
Ugu dambaynta waxaa munaasabadaasi soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil.
Yani imaatinkiisu cid uu dhib ku yahay mama jirto. Cid waxaan maarata caqli iyo aqoon iyo horumar noo soo kordhiyay maanta waddanka Soomaaliya soo kordhay weeyaan, isla gaar ahaana xisbiga noo soo kordhay. Waana ku soo dhaweynaa xisbiga Kulmiye mar labaad iyo mar saddexaad. Waxna ku soo dhawow, tala cidkaadihi ma jirto. Inta aad sheegtay in ka badanba waxaan jecelnahay inaan aan kugu taageerno, aan nala dhisto dalka, campaignku nala galo, maalin dowladda la tahabsaawo odaygii dowladda noqdo.
Munaasabadan ayaa ku dhammaatay jawi degan oo aad ka dheehanaysay kasoo qaybgalayaasha munaasabadan sida ay ugu hanweyn yihiin ku biirista Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar inuu wax weyn ka bedeli doono siyaasadda gudaha iyo dibadda ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.
War qoraal ah oo Salaasadii maanta ahayd ka soo baxay xafiiska madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Ayaa waxaa xilkii uu hayay lagaga qaaday Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare oo isagu ahaa madaxa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in arrintaasi xilka qaadidda uu cuskaday, waa sida qoraalkaasi lagu sheegay, isagoo tixgelinaya baa layidhi baahi la xidhiidhay in isbeddel lagu sameeyo hoggaanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Madaxweynaha ayaa qoraalkaasi waxaa kaloo lagu sheegay in taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu si kumeel gaadha ugu magacaabay Sarreeye Gaas Cabdilaahi Gaafo Maxamuud. Taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, waxaa imika loo magacaabay inuu noqdo la taliyaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Waa hagaag, warkaasina waxaa kii maanta ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka murashaxa waa xisbiga Jamhuuriga ah ee dalka Maraykanka, Donald Trump, oo siyaasadihiisu khilaaf fara badan ay horeba uga dhaliyeen dalka Maraykanka, ayaa waxaa si weyn ugu daray dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan dalka Maraykanka amaba Soomaalida Maraykankaba, waa sida hadalka u dhigaya, in dalkaasi ay ka dhigteen marin ay usii maraan si ay ugu biiraan ururka Daacish. Donald Trump ayaa waxaa si weyn u cambaareeyey siyaasadda madaxweynaha Maraykanka iminka xilka haya Barack Obama iyo xisbigiisa Dimuqraadiga aba. Soomaalida Maraykanka ayuu ku tilmaamay qaxooti doonaya in Daacish ay noqdaan. Donald Trump waxaa mar kale uu ku celiyey inay tahay in muslimka laga mamnuuco Maraykanka, arrintaasi oo horena dhowr goor hore uga dhawaajiyey. Hillary Clinton oo iyaduna murashaxa xisbiga kale ee Democratska ah ee doorashooyinka dalka Maraykanka ayaa si weyn u cambaaraysay hadalladaasi ka soo yeedhay Donald Trump. Hillary Clinton ayaa hadallo dhiirigelin leh waxay iyadu hore uga sheegtay dadka Soomaalida ee dalka Maraykanka oo ay ku tilmaantay qaar waxtaru leh bulshada waddankaasi. Donald Trump ayaa markii arrintan uu ka hadlayey waxa uu sheegay inaan imika, waa sida hadalka u dhigay, gebi ahaanba la mamnuuci doonin dadka muslimiintii inay soo galaan dalka Maraykanka, laakiin waxa uu sheegay, waa sida uu tilmaamay, in wadamada hore loogaga soo duulay ee weeraro argagixisa ay ugaga yimaadeen dalka Maraykanka iyaga tallaabadaasi laga qaadi doono. Waxaana uu sheegay wadamadaasi inay ku jiri karayaan Soomaaliya, Sacuudi Carabiya, lagana yaabo Bakistan inay ka mid noqoto iyo Ireland. Donald Trump ayaa waxaa hadaladiisani ay ka dambeeyeen markii dhowr maalmood ka hor nin dabley ahi uu ilaa dhowr iyo 50 qof ku laayay meel lagu caweeyo oo ku taala magaalada Orlando ee gobolka Florida ee dalka Maraykanka. Dilkaasi haddaba waxaa ka geystay magaalada Orlando nin ku dhashay magaalada New York ee dalka Maraykanka, laakiin asal ahaan isagu kasoo jeeda waddanka Afghanistan. Ninkaasi oo la sheegay, waa sida dowladda Maraykanku ay tilmaantay, inuu u xaglinayay amaba la hayay ururka Daacish, ayaa waxa uu rasaas ku laayay dhowr iyo 50 qof, waxaana uu dhaawacay qaar kale oo fara badan markii uu rasaas la dhex qaaday dad caweyskaasi joogay magaalada Orlando. Haddaba dadka muslimiinta ah ayaa si gaara loo eegayey amaba loo eegaa marka ay dhacaan falalka sidan oo kale ahi. Muslimiinta Soomaalida, gaar ahaana culimaadudiinka iyo ururka u dooda xuquuqda dadka muslimiinta ee dalka Maraykanka, ayaa iyagu cambaareeyey weerarka ninkaasi uu ka geystay magaalada Orlando. Warbixintoodana waxaa inoo haya wariyahayaga Minnesota, Deeq Darajo.
U dooda xuquuqda dadka muslimiinta ah iyo imaamyada masaajidada dalka Maraykanka ayaa si wada jir ah u cambaareeyey weerarkii ka dhacay magaalada Orlando ee gobolka Florida ee dalka Maraykanka, halkaasi oo nin hubaysan uu ku toogtay kuna dilay 49 qof, wuxuuna ku dhaawacay 53 ruux, isagiina waxaa toogtay booliska dalka Maraykanka. Sidoo kale waxaa arrintani cambaareeyey madaxda caalamka oo ku tilmaamay fal naxdin leh, waxayna arrintani noqotay tii ugu dhimashada badneed ee soo marta dalka Maraykanka. Haddaba Jelani Xuseen waa guddoomiyaha xafiiska Minnesota ee hay-adda u dooda xuquuqda dadka muslimiinta ah ee dalka Maraykanka. Isagoo la hadlay telefishinka caalamiga Universal ayuu ka warbixiyey waxa uu ku saabsanaa shirkooda jaraa'id.
Shirka maanta wuxuu ku saabsanaa cambaaris in la cambaariyo dilkii ka dhacay shalay degmada Florida, Orlando.
Oo ay 50 qof ku geeriyoodeen, 50na la sheegay inay ku dhaawacmeen. Maanta waxaan isku nimaanay dad muslimiin ah, dad diimo kale ka socda iyo dadkii ay gaar ahaan ay arrinkan ku sugnaa in ay laga hadlo oo horta awalan ay tahay dadka muslimiintu iyo diinta islaamku inay ka soo horjeedo dilka saas oo kale, oo ay runtii ay dadka muslimiintiina aad iyo aad uga xun yihiin, loona baahan yahay in la eedeen muslimiinta, bulshada muslimiinta lagu eedeen oo ay maaragtay muslimiintuna ay iska taxadiraan.
Dhanka kale, guddoomiyaha Jimciyadda Islaamiga Waqooyiga Amerika, Sheekh Xasan Dhooye, oo qayb ka ahaa mas-uuliyiintii ka qayb gashay shirkani jaraa'id, ayaa weydiiyey sida ay dadka muslimiinta u arkaan falkani.
Waxa waaye dadka islaamka waxay u arkaan inuu yahay fal khaldan in la dilo dad maaragtay aan waxba galabsan oo wax dhiba aan geysan oo macnaha meel iska jooga. Diinta islaamku ma qabto, noocay rabaan ha ahaadeen, ama muslim ha ahaadeen ama yeese ahaanin. Marka waa dhibaato runtii maanta caalamka socota.
Sheekh Xasan Dhooye waxa uu warka intaasi ku daray inay jiraan cabsi soo food saartay dadka muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaalida, islamarkaana ay yaraatay jameecadii masaajidka kusoo tukan jirtay salaadaha, gaar ahaan salaada taraawiixda.
Runtii shalayba waxaan la hadalnay 16 state, masaajid 30 ku dhowo jooga ayaan shalayba la hadlay. Waxaan u sheegay in taxadar la muujiyo, in masaajidka kaamerooyin lagu xiro maraakista oo dhan, in la hayrgareeyo ama la shaqaalaysiiyo security ama waardiye hubaysan, in booliis macnaha la shaqaalaysiiyo. Cabsi weyn bay ku keentay. Xalay xataa waxaan ka dareemaynay masaajidda jamaacadooda inay isdhintay oo runtii jamacadii ay yaraatay dadka xalay taraawiixda soo tukanayay.
Ugu dambeyn, Sheekh Cabdisalaan Aadan oo ah imaamka masaajidka Daarulhijra oo la hadlay telefishinka caalamiga Universal ayaa falkani ku tilmaamay mid khaldan oo aada u xun.
Walaal, falkan fal aad u xun weeyaan oo diin ahaan iyo caqli ahaan iyo biniaadmi ahaanba dhinac kastoo laga fiiriyo waa fal aad u xun. Weliba qofku inuu magac diineed sheegto uu ku andacoodo ayaa kasii fool xun. Marka runtii waa arrin yani mabaadida islaamka markii la fiiriyo, yani daruuriyaadka ama waxyaalaha yani nolosha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah xifdu nafs, yani nafta bini aadam ay macsuum tahay. Marka nasiib darro qof inuu intaasoo qof intuu dilo oo aan waxba ka galabsanin, waxba u geysanin, haddana uu dhaho waan ku janno raadsanayaa, waxaa weeye mafhuum khaldan oo runtii muslimiin ahaan iyo culimo ahaan in la waajaho u baahan oo la saxo.
Maxmed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minneapolis.
Magaalada Kismaayo ayaa warbixin nooga timi aanu marnhow idiin soo gudbin doonaa oo ku saabsan raashin gargaara oo loo qaybiyey 3000 oo qof oo ku dhaqan magaaladaasi. Laakiin isla magaalada Kismaayo ayaa Salaasadii maanta ahayd waxaa lagu dhaariyey madaxweyne ku-xigeenada iyo golaha wasaaradda ee u dhowaan soo magacaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Madoobe. Wariyahayaga Mascuud Cabdilaahi Aadan ayaa warbixintan inoo haya.
Ku-xigeenada Jubbaland iyo golaha wasiirada ee cusub ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa maanta la dhaariyey. Tirada wasiirada Jubbaland ayaa gaaraya ilaa 17 wasiir iyo ku-xigeenadooda, waxaana dhammaantood maanta midigta loo saaray kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, kaasoo ay ku dhaarteen in dalka, dadka iyo diinta ay cadaalad ku dhaqahayaan, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed ay sinaan ku hogaamin doonaan.
Inaan u gudan doono xilkayga si daacad ah oy ku jirto danta diinta, dadka, dalka, una hoggaansami doono shuruudaha ama shareecada u taalla dalka iyo tan Jubbaland.
Dhaarinta kadib, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa sheegay in dhaarta maanta la dhaariyey ay tahay mid adag, wuxuuna sheegay in ay ka shaqayn doonaan sinaan, cadaalad, horumar iyo sidii dalka amni loogu soo celin lahaa.
Soomaaliya maanta xilka hambalyo ma ahan, tacsiyana ma ahan. Xilka maanta wuxuu marayaa qofka loo dhiiba in loo duceeyo, la garab istaago, in la yidhaha ilaahu xilka haynagu ceebaynin, ilaahu ummaddii wax noo dirsatay haynagu ceebaynin, ilaahu eexda iyo khayaamada iyo musuq maasuqa naga ilaalay, adduunkan yar baan joognaaye. Marka in noola duceeyo oo dhammaantiin noo ducaysaan intayadii maanta aada xilka u idmateen, inta maanta madasha joogta iyo inta ka maqanba, waa idinka codsanaynaa dhammaan ummadda reer Jubbaland.
Iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo danahooda isku xiran yihiin. Intaa kadib, mudane guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsantihiin baarlamaanka sharafta leh. Jubbaland maanta meeshaynu taagan tahay markii meelo badan laga fiiriyo, magaceedna waa sarreeyaa, calankiina waa taagan yahay, dhismayaal qurux badan oo caasimadda kumeelgaarka ah ka dhisan oo kanba ka mid yahayna waa lagu tillaabsaday. Laakiin xagga ammaanka iyo xagga dhaqaalaha waxaad moodaa meesha laga bilaabayo inay meel aad iyo aad u hooseysa ay tahay. Haddaan ammaanka wax laga qaban, dhaqaalo lama helayo. Haddaan dhaqaalo la helinna, ammaan lama helayo. Waxaa la yidhi biyo sacbadaa looga rargaa. Marka labadaa hadday is suran yihiin, annaga waxay noolaga fadhi waxaa weeyaan inaan dhaqaalihii iyo khayraadkii dalka iyagana helno, qasnad ku wada ridanno, maarayno, ammaankiina annagaan u wada istaagno dhammaantanna. Siduu guddoomiyaha u soo jeediyey, nimankaa nala dagaalamayo, nin kastoo mas-uulah iyo nin kastoo la adeejiyaba booshka iyo qorigaba u wada xidhan, furunta ku wada jiraan. Marka haddaan annagana dhammaantanna sidaa yeelin oo sida ayaga ay furunta u wada galeen aan u wada gelin oon wakti gelinin ammaanka, waxba lagama qaban karo. Marka dhaqaalihii iyo ammaankiiba reer Jubbalandow gacanteennu ku jiraa. Dhaqaalihii dhexdayadu yaallaa. Waxaa loo baahan yahay caqligii iyo kartidii aan ku aruursan lahayn oon ku maamulan lahayn. Ammaankiina annaga ayaana laga rabaa inaan qof walba qoriga qaato. Ciidamada AMISOM iyo beesha caalamka intana kaalmaynayso waa in yar intayna kaalmaynayaan. Ma isku hadlayn karnaa weligana inay na waardeynayaan oo aanu hoos fadhinno? Maya. Maalin.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Wariyahayaga Mascuud Cabdilaahi Aadan waxaa kale oo maanta uu nooga soo diray magaalada Kismaayo warbixin uu ku eegayo deeq raashina oo loo qaybiyey ilaa 3000 oo qof oo ku nool magaalada Kismaayo.
Badan bisha barakaysan ee Ramadaan, dadka muslimiinta ee waxaystaha ayaa waxay u gargaaraan dadka masaakiinta een awoodin in ay afuraan ama ay helaan lacaga ku filan. Maanta magaalada Kismaayo waxaa raashin loo qaybiyey dad gaarahaya 3000 oo qof, kuwaas oo laga soo kala xulay xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo. Raashinkan ayaa waxaa bixinaysay Xamlah Alwadaniya Al Sacuudiya oo laga leeyahay dalka Sacuudiga, kuwaasoo sheegay in bisha barakaysan ee Ramadaan ay ugu talagaleen in ay ka farxiyaan dadka muslimiintaah ee ku nool Soomaaliya. Faarax Maxamed Cusmaan, madaxa shaqada ee mashruucan, iyo Cabdalla Sacuudi ayaa sheegay in mashruucani loogu talagalay in 18-ka gobol ee dalka Soomaaliya in dhammaan la wada gaadhsiiyo, ayagoo sheegay degmooyinka iyo gobollada dhiman een weli raashinkan la gaadhsiinin in sida ugu dhaqsiyaha badan la gaadhsiin doono.
Maalmo ka hor waxaan wax ka bixinaynay magaalada Muqdisho raashinkii iftaarka ay ugu talagashay Xamla Sacuudiya Alwataniya. Raashinkani xamlada ay ugu talagashay 45,000 oo qoys oo mataqaanaa guud ahaan gobollada Soomaaliya qaybaheeda kala duwan ah. Sidaad u jeedaan, maanta magaalada Kismaayo ayaan ku sugannahay oo 3000 oo qoys insha Allahu tacaala raashin lagu siin doono. Sidaad arkaysaan, kambaniga Nahrayn International Company magaalada Muqdisho iyo gobollada Soomaaliya guud ahaan ayuu wuxuu diyaar u yahay iyo xamlada iyo asagoo iskaashanahayo in barnaamijkani ay ka fuliyaan insha Allahu tacaala hadduu Alla yidhaahdo. Haddana waxaan joognaa Kismaayo, maalmo ka horna Muqdisho aan joognay. Waxaan
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تتشرف اليوم الحملة الوطنية السعودية لإغاثة الشعب الصومالي بأمر من مولاي خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز وولي عهده الأمين الأمير محمد بن نايف بن عبد العزيز بتوزيع 3000 سلة غذائية في منطقة كسمايو في إقليم جوبا السفلى للأشقاء الصوماليين، سائل المولى أن يكون في عونهم ويصلح حالهم. وتأتي هذه من ضمن البرامج الخيرية الإغاثية للمملكة في الصومال.
Xildhibaan Maxamed Iidle, Xildhibaan Xerow, oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa sheegay in raashinkani ay soo dhiibtay dowladda Sacuudiga, islamarkaana dadkii loogu talagalay la gaadhsiiyey. Wuxuuna sheegay in dhammaan gobollada dalka mashruucani uu ka socdo.
Lisay in dadka masaakiinta tabaaleysan ee magaalada Kismaayo ay maanta u qaabiso afraad ee mahadda labaad iskale, mahadda saddexaad waa iskale maamulka Jubbaland ee suurtageliyey inay dadkan halkan muxuu ahaa mucaawinadan loogu keeno, ayana mahadda saddexaad iskale insha Allah biidnillahi kariim. Waana ka mahad celinaya hay-addan walaalaheena Sacuudiya oo uu hadda uu nagala joogo walaalkeen Cabdallah Al Sacuud Oo bishan soo sooma bisha Ramadaan ee dalka Soomaaliya oo dhan ka qaybinayo muxuu ahaa mucaawinada afurka ah, ayagoo dadka walaalahooda oo Sacuudiga ee dadka Soomaalida walaalahooda u keenay muxuu ahaa afurkan. Aad baan ugu mahad celinayaa muxuu ahaa hay-addan Alxamla Alsacuudiya, Alxamla Alwadaniya Alsacuudiya ee mucaawinada noo keentay. Inayna waxaan leenahay soo dhowaada.
Mascuud.
Dowladda waddanka Turkiga ayaa raashin intaasi ka ballaadhan waxay u soo dirtay dalka Soomaaliya. Raashinkaasi oo deeqa ayaa wasaaradda amuuraha gudaha saraakiil ka tirsanay waxa maanta ay ka sheegeen magaalada Muqdisho in ay si degdega u bilaabayaan sidii raashinkaasi ay ugu qaybin lahaayeen dadka Soomaaliyeed ee loogu soo talagalay. Wariyahayaga Hani Xaaji Maxamed ayaa ka warramaysa.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay maanta si cad ah u sheegeen inay bilaabi doonaan qaybinta raashinkii dowladda Turkiga ay ugu talagashay shacabka Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay si cad ah maanta u sheegeen inay bilaabi doonaan qaybinta raashinkii dowladda Turkiga ay ugu deeqday shacabka Soomaaliyeed, kadib markii kormeer ay maanta ku tageen dekada weyn ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay yaalaan deeqda raashinka ee dowladda Turkiga ugu talagashay shacabka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah guddi ay u xilsaartay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka dalka la socodka qaybinta raashinkii dowladda Turkiga ay ugu deeqday shacabka Soomaaliyeed ayaa goobta ka hadlay.
Muuqata waxaa laga qabtay shaqo aad iyo aad u baaxad weyn oo habeen iyo maalin loo soo jeeday. Maantay inay ku dhammaato, gebagabadii noqoto markabka dejintiisa, shaqaalihii iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo kulli inaan habeen iyo maalin aan loo kala kicin. Shacabka Soomaaliyeed indhahor bay ku arkayaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in meeshii loogu talagalay mucaawanadaas in ay gaarto. Dabcan waddanka meelo badan baa dhibaata ka jirtaa, marka dhibaatadaas kolba lama dabooli karo oo Ilaahay baa subxaanahu watacaala ayaa dabooli karaya, laakiin intii maaragta loogu talagalay ama intii nasiib u heshay inay si fiican u gaarto ayaan rajaynaynaa. Bil barakaysanaa lagu jiraa, dadkii arrintan soo sadaqaystana jaazahum Allahu khayran aan leenahay. Wasaaradda arrimaha gudahna si gaaraan ugu mahad celihaynaa shaqada maaragta aad iyo aad oo qiimaha u leh oo ay qabteen.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Maxamed Xidig, ayaa sheegay in deeqdan si cadaalad ah loo gaarsiin doono shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka.
Halkaasuu yaallaa, waa la dejiyey. Shaqaalihii wasaaradda arrimaha gudaha ee habeen iyo maalin ka shaqaynaya, habeen iyo maalin waa la dejinaya maalinta uu soo xidhay ilaa hadda, waana aragteen, hal kiish kama maqna, welina lagama bixinin. Hadda ayaa diyaar loo yahay in qaybintiisii la bilaabo dowlad goboleedyada, gobollada iyo dadka kale ee Soomaaliyeed ee baahida u qaba raashinkan. Dabcan Soomaaliya o dhan ma gaari karo, laakiin intii uu gaari kara in la gaadhsiiyo. Waxaan rabaa inaan si cad u sheego, wasaaraddu si ay u noqoto wax cad oo la wada og yahay siday wax u soconayaan, waxa ay magacowday guddi ka kooban 10 xubnood, shan qof oo
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Inkastoo haddaba deeqahaasi kala duwan ee raashinka u badan lasoo gaadhsiiyey dalka Soomaaliya, haddana maadaama lagu jiro bishii barakaysnayd ee Ramadaanta, dadka Soomaalida ladan qudhoodu kama fara badhna dadka saboolka. Sharikadda isgaadhsiinta Hormuud ayaa deeq gaadhsiisay dadka ku jira cisbitaalka magaalada Baydhabo, waxaana warbixinta noo soo diray wariyahayaga Muxyidiin Xusni. Waa hagaag, aada iyo aada nooga raalli ahaada warbixintaasi aan idiin sheegay ee ku saabsan magaalada Baydhabo. Goordhow ayaynu kusoo noqon doonaa, balse intaynaan ka bixin wararka magaalada Muqdisho, waxaa magaalada Muqdisho xus ballaaran loogu sameeyey dadkii shaqaalaha ahaa ee Turkiga ahaa ee halkaasi lagu laayay sanadihii aynu kasoo gudubnay, iyo weliba dadkii Soomaalida ahaa ee iyaga la shaqaynayay, waa Turkiga, ee iyaguna howlahaasi ku naf waayey. Wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warbixintan inoo haya.
Mas-uuliyiin iyo madax ka socotay dalka Turkiga ayaa ka qayb galay kulan loogu baroordiiqayay dadkii Turkiyiinta ahaa ee ka shaqaynayay hay-adda Nile Academic Organization ee ka howlgalayay magaalada Muqdisho sanadihii ugu dambeeyey lagu dilay iyo dadkii Soomaalida ahaa ee la shaqaynayay ee ku dhintay howlaha iyaga oo waday. Waxaa lasoo bandhigay sawirada, waxaana ehelada dadka Soomaalida ah ee Turkida la shaqaynayay la dilay la siiyey abaalmarino. Aasaasaha hay-adda Nile Organization ee dalka Turkiga laga leeyahay ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay sii wadayaan samafalka dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho.
Ve bundan sonra Somali Cumhuriyeti ve devletinin halkının da inşallah bu beş hukuka riayet ederek bu müesseselere sahip çıkacağına, geride aslanlar gibi dimdik durup ölümden korkmayan ve biz Allah için ölmeye geldik, Somali'ye hizmet etmeye geldik ve inşallah burada eğitime, sağlığa, yardıma devam edeceğiz diyen bu kardeşlerinize sahip çıkmanızı sizlerden rica ve istirham ediyoruz.
Intay socotay munaasabadda, dadkii Soomaalida ahaa ee eheladooda ay ku geeriyoodeen iyaga u la shaqaynaya hay-adda dalka Turkiga laga leeyahay ee Nile Organization ayaa halkaasi ka waramay, waxaana la siiyey abaalmarino. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Marwa Xaawo iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ayaa ugu dambeyntii madasha ka hadlay.
Waxaan u tacsiyeynaynaa dadka inoo yimi ee inoo soo gurmaday ee runtii naftoodii inoo huray ee waxina baray ee caafimaadka ina siiyey ee raashinka ina siiyey. 2011-kii abaartii iyo dhibtii dhacday waa garanaysaa. Hay-adda Nile Organization waxay ahayd hay-adii ugu soo horreeyey. Waxaa inoo yimi ra-iisul wasaarihii iyo dowladdii dalka. Abaal aan la soo koobi karin bay runtii ina ku leeyihiin.
Anigoo ku hadlaya magaca dowladda federaalka Soomaaliyeed, gaar ahaan u hadlaya bahda caafimaadka, waxaan aada uga xunnahay dhibkii loo geystay runtii dadkan walaalaheena ah ee noo soo gurmaday, nooguna yimid inayna caawiyaan, ay wax noo qabtaan. Waxaad og tihiin waxbarashada inuu yahay waxa aasaasiga ee qofka bini aadamka u baahan yahay ee naga bixinaysa jahliga. Runtii dhibka hadda na haystay ugu badan tahay ilmihiyoon wax la barinoo caqliga laga xadaayo, ilmihiyoon wax la barinoon helaynin waxay ku shaqaystaan, ilmihiyoon wax la barinoo runtii ka raadinaya inay waxyaaba xunxun sameeyaan, inay ka raadinayaan qutulyoom ka raadinaya. Marka waa dareemi kartaan dadkan waxay ka shaqaynayaan amniga, waxay ka shaqaynayaan maskaxdeena inay koriyaan, waxay ka shaqaynayaan wadanka inuu horumar gaaro, developmentigiisa ay ka shaqaynayaan. Marka ayagiioo dhibkaas ku jira, wadankoodii kasoo tegay, ilmahoodii kasoo tegay, waalidkoodii kasoo tegay, meeshii ay yaqaaneen kasoo tegay, noo yimid inayna caawiyaan, haddana dhib intaa leg in loo geysto runtii waa wax aada u xun. Way ka xun tahay dowladda Soomaaliyeed.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay weheliyaan madax kale oo ka tirsan gobolka Banaadir ayaa Salaasadii maanta ahayd si rasmiya waxay xadhigga uga jareen xarunta dhexe amaba xarunta ugu weyn aan idhaahdee ee shaybaadhka daryeelka caafimaadka xoolaha oo laga sameeyey magaalada Muqdisho. Mar kale aan dib idin ku celiyo wariyahayaga Hani Xaaji Maxamed.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta si wadajir ah xariga uga jaray sheybaarka dhexe ee caafimaadka xoolaha ee Muqdisho, kaasi oo dhismihiisa ay gacan weyn ka geysatay wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale oo goobta ka hadla ayaa sheegay in dhibaatooyinkii haysta xoolaha uu wax badan ka bedeli doono sheybaarkan cusub.
In aan shaybaarkii dhexe ee Muqdisho aan ka furno halkan aniga iyo wasiirka waa horumarkii ay ku socotay dowladnimada Soomaaliya oo maalinba in kusii kordhayso. Waa laga yaabaa xoolahayna marka dibadaha loo dhoofinaayo adduunku in badan oo ka mid ah inuu welwel iyo cabsi ka qabay caafimaadkooda, laakiin waxaan is leenaha maanta wixii ka dambeeyo welwelkaas meeshuu ka baxayaa. Xoolaha la dhoofinaayo meeshii lagu baarayey oo lagu ogaanayey caafimaadkooda haddii aan maanta aan xarigii ka jarnay, waxaan aaminsannahay in wax badan iska beddeli doonaan. Ummadahaas ama dowladahaas xoolahayna qaatan ay ku dhiira doonaan haddii ilaa yidhaahdo. Annaguna runtii fursad ayay noo tahay inaan helno meel aan xoolahayna caafimaadkoodii aan ku ogaa karno.
Mudane Siciid Xuseen Ciid waa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda Soomaaliya.
Waxa uu warbaahinta u sheegay in sideed magaalo oo ku yaala gobolada dalka Soomaaliya laga sameyn doono shaybaarkan dhexe ee caafimaadka xoolaha.
Marka arrintaas munaasabaddan uga faaidaysanay, maadaama waddanka sistamkii caafimaadka xoolaha la adkeeyey, sheebaaradii la furay, shuruucdii la ansixiyey, in aynu ka howlgalno oo dowladdu ay hilibkaa lasoo dhoofinayo la joojiyo. Cidda soo dhoofsa maaha dadka Soomaaliyeed, waa dadka martida inoo ah. Iyagana in loo sheegay in baahidaas dalku dabooli karo, xoolahayna dabooli karaan, hay-adaha u xil saaran caafimaadka xoolaha iyo dowladaha hoose faydhowrka xoolaha kulli in la dhowray in lagu wargeliyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay munaasabadan saakaan u joogno furitaanka shaybaarkii dhexe ee Muqdisho. Aad iyo aad baan ugu faraxsan. Waxaan rajeynayna shaqadiisa inuu gudan doono sida ugu fiican. Wuxuu kaloo yeelan doonaa shaybaarkaani shaybaaro furuuc ah oo ku xiran oo ilaa sideed magaalo laga samayn doono: Beledweyne, Baydhabo, gobollada dhexe Dhobley, gobollada dhexe Gurceel, Jowhar, Balcad, Afgooye, Jubbada Hoose, ilaa sideed xarumood oo furuuc ah oo usoo dira samballada iyo oo u yahay xaruntii shaybaarka dhexe. Kuwo wuxuu yeelan doonaa la shaqeeya, iyagana dhismayaashoodii iyo qalabeyntoodiiba ay socoto.
Furitaanka shaybaarkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay dhowaan ansixiyeen sharciga caafimaadka xoolaha Soomaaliya. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Sharikadda isgaadhsiinta ee Hormuud ayaa deeq lacaga waxa ay gaadhsiisay ilaa 150 qof oo ku jira cisbitaalka guud ee magaalada Baydhabo. Warbixintanna waxaa inoo hayaa wariyahayaga Muxyidiin Xusne.
Bukaano tiro ahaan gaaraya 150 ruux oo ku jira cisbitalka weyn ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa maanta deeq lacaga gaarsiisay Hormuud Telecom Foundation qaybteeda magaalada Baydhabo, waxaana madaxda Hormuud ee lacagta bixinaysay ku wehelinayay agaasimaha cisbitalka gobolka Baay. Dadka lacagta loo qaybiyey ayaa isugu jiray kuwo qabay dhaawacyo rasaasa iyo qaar xanuuno kala duwan soo ritay oo cisbitaalka Baydhabo lagu daaweynayay, waxaana qofkiiba la siiyey min $100 oo lacag ah. Qaybinta lacagtan gaaraysay 15,000 oo dollarka Maraykanka ah oo la siiyey bukaanada cisbitaalka Baydhabo ku jira kadib ayaa waxaa gudaha cisbitaalka wariyaasha kula hadlay Cabduqaadir Maxamed Maxamuud oo ah mas-uul sare oo ka tirsan shirkadda Hormuud qaybteeda magaalada Baydhabo.
Shirkadda Hormuud Foundation yaa way baan qeybaday bukaanka jiifa isbitaalka weyn ee Baydhabo, bukaankaasi oo iska jaara qaybo kala duwan. Siisin ogdiin, shirkadda Hormuud Foundation way markasta inteegantaa intii ay gargaarta dadka jilicsan meel kasta oo ku nooladan oo Soomaali. Saas daraadee wayba taasayna caddeeyase inta shirkadda Hormuud faa'iidada oo mujtamaca ku gala qayb ka mid ayaa ka nagaasa mujtamaca, khaasatan dadka oo jilicsan. Sidaa dartee wayba geeka inta ka qiibanay lacag ilaa iyo 15,000 oo doolar.
Agaasimaha cisbitaalka gobolka Baay, Cabdifataax Xaashi Gaabow, ayaa ugu mahadnaqay Hormuud Foundation caawinaadda maanta ay u fidiyeen bukaanada cisbitaalka ku jira.
Marka xigta, waan ku faraxsannahay kaalmada weyn ee Hormuud maanta ay soo gaarsisay isbitaalka weyn ee gobolka Baay. Bukaano le in tiradooda ay gaarayso 170 qof oo qaybo kala duwan isugu jiraan, ayna ka kala yimaadeen gobolada Baay, Bakool, Gedo ay ka kala yimaadeen, ayaa maanta halkan waxaa loogu qeybiyey lacag oo markaasi ugu talagashay Hormuud Foundation oo Hormuud qaybteeda magaaladan Baydhabo. Lacagtan waxay gaaraysay calaa qof waxaa la siiyey $100 loogu talagalay sadaqo oo Hormuud markaas ay baxsatay. Waxaana leenahay lacagta aad baxsateen ajar iyo xasanaad beddelkeeda Ilaahay idinka wax khayr qabo Ilaahay idinka siiyo. Annagana in badan waa idin soo dhawaynaynaa. Hormuud maanta keli ma ahan, waa soonkii horena sidaan ayaa macnaha u garab taagnayd bukaanada ku nool amaba ay soo maciin bideen.
Si kastaba, lacagtan bukaanada cisbitaalka ku jira loo qaybiyey ayaa waxa ay ka tari doontaa xagga nolosha, maadaama lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaana qaar ka mid ah bukaanada cisbitaalka ku jira ay ka yimaadeen goobo ka fogfog magaalada. Muxudiin Xusni, Universal TV.
Inkastoo labadii bilood aynu ka soo gudubnay waddanka Yeman xabad joojine ay ka jirtay waddankaasi oo baryahan dambeba ay ku hirdamayeen xulafada Sacuudigu uu hormoodka u yahay oo isku dhinaca oo raacsan dowladda la aqoonsanyay waddankaasi iyo qolyaha Xuutiyiinta oo iyaguna taageero ka helaya dowladda waddanka Iiraan, ayaa haddana hay-adda la yidhaahdo Dhakhaatiirta aan xuduudka lahayn ee MSF Waxa ay sheegeen inkastoo xabad joojintaasi ay jirto in dad tiradoodu ay gaadhayso 1624 qof lagu daweeyey xarumahooda caafimaadka ay ku leeyihiin waddankaasi Yemen. Waxaana ay sheegeen dhaawacyadaasi badankoodu inay yihiin qaar ka dhashay dagaalka xoogga leh ee ka socday magaalada Ticis. Waxaana ay sheegeen dadka dhaawacyadu ay soo gaadheen kala badh ka midi in ay yihiin dad rayida. Ilaa sanadkii aynu ka soo gudubnay waxaa si weyn wararka caalamka ugu jiray wararka la xidhiidha dadka magangeliya doonka ee ku soo jabay waddanka Jarmalka oo kale tusaale ahaan, oo ilaa 1 milyan oo qof ay soo galeen. Wadamada kale ee Yurub ayaa iyaguna tiro fara badan qaatay, waxaana la sheegayaa in Jarmalka oo kale dadka araajida u gudbista magangeliya doonka 40% la aqbalo, halka 60%na la diido. Dalkan Britain oo kale ayaa 30% tiradaasi ay noqonaysaa oo dadka soo magan gala araajidooda la aqbalaa, 70%na iyaga waa loo diidaa. Dalka Jabaan oo haddaba ah waddanka saddexaad ee ugu dhaqaalaha roon adduunyada ayaa sanadkii tegay oo dhan waxaa magan galay oo weliba magangelyo la siiyo la ogolaaday saddex qof oo keliya oo reer Suuriya ah. Dadkaasi ma aha un inaan araajidooda magangelyo doonka la ogolaanin ee xabsiba gudaha loo dhigaa. Marka qofku uu magangelyo doonka dalbado ee arjiga uu gudbiyo, waa la xidhaa, dabadeedna qolal yaryar oo dadku ay ku jiraan oo maqsinkiiba ilaa shan qof uu qaadayo ayaa waxaa la sheegay in sidaa arkaysaan muuqaaladaasi oo dee dabcan iska xabsiya, maqsinada lagama sii daayo dadka magangeliya doonka ilaa 15 saacadood iyo ka badan maalintii. Maqsinkaa yar ee arkaysaan ilaa shan qof baa lagu hayaa, xitaa daaqadiisa ma laha meel iftiinku ka soo galo, iskaba dhaaf meel wax laga arki karee, albaabkiisuna waa bir. Ilaa 2 sannadood ama ka badan ayaa dadka magangeliya doonka halka ay ku jiri karaan. Kaaga sii darane, maalin kasta saraakiisha waaxda socdaalka u imanaya, sida ninkani uu sheegay, oo markaa u sheega in ay dee si iskooda isaga tagaan oo loo quusgooyo oo loo sheego inaan haba yaraatee loo ogolaan doonin. Ninkan imika muuqaalkiisa aa arkayseen wuxuu weliba sii dheer yahay isagoo inanlayaal u noqday dalka Jaban, inanlayaal la noqday oo gabadh ka guursaday waddanka oo dhowr iyo toban sannadood gabadhaa qabay oo carruurna ay dhaleen, ayaanu weli sharci dhako kaga siinin. Bal hadda waxaad qiyaastaa waddanka sidaa u ladan ee meel kasta raadkiisa caalamkao dhan lagu arkayo ee xagga warshada aadka hore uga maray, saddex qof oo keliya ayay magangeliyeen sanadkii tegey, oo malaha saddexdana waxaan u malaynayaa baabka naxariista xagga Suuriya u yara eegeen, laakiin waxaan u malaynaya kolliba Soomaaliya iska dhiibtay halkaana waa laga soo heli lahaa. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo idinkala socoteen telefishinka Universal. Anigoo Cabdisalaan Hareeriya ayaa idinla socodsiinaya dhammaantiinba. Ramadaan kariim iyo nabadgelyo.